Hibada Eebba baxshee midaan cidihii fino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baatee.
Hibada Eebba baxshee midaan cidi hifino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe.
Ammaanadahay la yidhi midan hagardaamo iyo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantate. Ammaanadahay la yidhi midan hagardaamo iyo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate. Hogaamiye daacado kuhoodaleebatee, caynankaada haye cadaaladda noo horseed.
Hogaamiye dacado ku hadaleba tahe, caynankaada haye cadaalada noo horseed.
Heestaas waxay u qaatay 2 sano oo buuro ah. Saade Cabdixaashine halkaa dheydkii u horreeyeyba berigan dee WhatsApp iyo waxaan fududay ma jirin. Memorygaad ku duubeysay codka, recording baad ku duubeysay, dabeedna waxaad ugu diraysay Bluetooth. Bluetooth baan ugu diro, heestaas soo xafid baan ku yidhi. Heestaa 2 sanood markii ay aan jeebkaa ku siday, dowladdana aan dabeecad baan loo intan dee madaxda imaado lacag iska keenayo waxaa ma idhaaho. Haddaan odhan lahaa hees noocaasan sameeyey, markiiba kharashkeeda waa la bixin lahaa muusiga. Ma tihid mid la mooganye, waxaad tahay mas-uulu qarankana milgiyo macna ugu fadhiya. Uri Masjinuur baan soo socdaa, halkaa istaag, heestii baan kuu tumayaa. Yacnii heesta uu xogteeda uu ka dheregsanaa imabuu weydiinba ma haysaayo waxa ku mucaaradiyo muran lama rabe, waa mujaahidkii taariikhda mudan ka dhex muuqan jiray.
Aniga lafteydaaba yaabo idhi ninkii madaxweynaha loo tirinayayoo dee lacagtii yarada heesta lagu tumiyey madaxweynaha lagu ammaanayo keeni waaye, dadku way isweydiinayaan.
Anfac laga cuniyo magac kuma sino, kala mudan dhirtuye, gobkii midha leba qaran mahadiye.
Dee fanaan madaxweynihiisii u heesay oo weliba sida aad sheegayso waqti kooban dee ay ereyadii iyo laxankiiba ku wada helay, talow abaalmarin ma ka helay dowladdii uu markaasi u heesay iyo madaxweynaheediiba? Madaxweyne Siilaanyo, waxaad sheegtay talooyin badan inaad u qori jirtay oo u geyn jirtay, uu kaa qaadan jiray, oo meelo badan oo aad talooyin ama talooyin aad bixisayba uu qaatay oo indhahaaga iyo bulshaduba arkeen. Isaga Muuse Biixi heesna u samaysay, Siilaanyana hees u samaysay, talana ugu dartee, weli toosin Muuse Biixi intaad u geysay qoran moodhiti. Dalkii waxaa la leeyahay in mujaahidun baa ka degayo, mujaahid baa qabsanaya. Miyaanay cid kaleba dalka xaq u lahayn inay madaxweyne ka noqoto?
Maya, su-aashaas aad baan in saxaafaddii weydiiso aan u jeclaa. Madaxweyne hiilo eesaynta qarannimo, halgan iyo dagaal iyo halisugu badheedho, hanateeyo markaagii adigaa hantaaqiyo edimada ka dhowro. Madaxweyne hiilo heensaynta qarannimo, halgan iyo dagaal iyo halis ugu badheedhow, hana teye markaagii adigaa hantaaqiyo hedimada ka dhowro, maantana haldoorkii hilinkeeda marin laa ku hubsaday hoggaankii, ducaan hibeeyey iyo hambaliye salaanho.
Haddii heestaa lagugu qiimeyn jiray oo heestaasu ay qiimahaagii kor u qaaday ilaa hadda, dadku waxay isweydiinayaan nin mar haddaad sheegtay in dowladdii ay kuu furnayd oo waxaagii oo dhan aad howlahaaga dhammayn jirtay, weli dowladda talooyin ma siisay, ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqdo, oo taladaada ma la qaatay? Se taladaada sidaad u gudbin jirtay? Maxaad ka xasuusataa kale marka barasaabada iyo immigrationka iyo maxkamadaha laga yimaado?
Waxaan ka xasuustaa inaan idhi dhakhtarka tag madaxweyne.
Ood u qortay?
Haa, horta marka hore waxaan qori jiray markaan xuso.
Markaa madaxweynuhu eeg, dhakhtarkaad booqdo ku tiri, xeryaha ciidanka booqaad ku tiri, maxkamaddii booqaad ku tiri, oo tala ahaan baad uga gudbisay. Ma booqdee, ma dhacday?
Haa, immigrationkaa ku jiray. Waan ku idhi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo la yeelan doono Abwaan Maxamed Saleebaan Axmed oo loo garan og yahay Tuke, isla markaana heeso kala duwan u sameeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo sidoo kale madaxweynaha hadda Muuse Biixi Cabdi. Abwaan Tuke, marka hore soo dhawow. Haddii aan hal su-aala ku weydiiyo ugu horeyn, waxaad hees u samaysay, weliba hees aada u caanbaxday oo la yidhaahdo Halyey Qaran, madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Silaanyo. Bal ugu horeyn heesta iyo waxyaabaha kugu dhaliyey iyo ereyadeedii bal naga war.
Dee madaxweynayaashani aad iminka magac dhowday waa niman aniga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba agtooda miisaan iyo karaamo fara badan ku leh. Markooda hore shaksi ahaan, marka xigana dee waa madaxweynayaashii qaranka oo in la doortayoo qof iyo cod lagu doortay baa kuu sheegaysa inay dadka karaamo ku ag leeyihiin. Shaksi ahaantaydana aniga dee kolley waxaan ahay ninay ku weyn yihiin, waayo anigu history badanna waan hayaa, wax badanna waan u soo joogay, iyagana aad baan u aqaanay, waana la soo shaqeeyeyo. Dee iyagu hadday ku soo dagaalameen inaanu inagu aynu wanaag iyo horumar iyo nabadgelyo helno oo aynu ummad noqonno, kulley anigu shaksi ahaanna waxaan ku dagaalamay inay madaxweyne dalka ka noqdaan. Labaduba isku si baan ugu soo dagaalamay madaxweynenimadooda, aana naf iyo arrintoona kala hadhin. Haddaan ka horeeyo heesta Halyey Qaran ee Axmed Silaanyo, waa sidaad sheegaysa, hees aada u caanbaxday ahayd. Waana uga mahad celinayaa xukuumaddii markaa joogtay iyo shacabkaygaba sida yacni heestaa ay u qiimeeyeen ama ay ugu xasuustaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaashii Saare Saado Cabdi Xaashi oo ahayd baalashii aan ku duulay, agteydana karaamo kale ahaydna xaaskii macallinkaygii, waan isagana u ducaynaya, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Maxamuud Cige Jaamac oo Busi loo garanayo. Iyadii carruurteedii halkan ka salaamaya. Waxaan leeyahay karaamiyo sharaf ku noolaada. Heestii haddaanu imaado, heesta waxay curatay 26-kii Julay goor maqriba oo ku beegan sanad guridii koowaad ee madaxweynihii markaa joogay Axmed Maxamed Maxamuud oo loo dhaariyey xilka 27-kii Julay. Iyadoo ay maanta 26-kii Julay tahay oo sanadka u buuxo, aroortina ay sanad guuradii noqonayso, maalin Khamiisa waxaan ku soo qaylay gurigii Ubax Fahme iyo Subxaanyo oo ku yaalay Masjido Nuur iyo isgoyska Xeraawar dhexdooda. Jaad baan ka soo kacay maqribkiiyo kolay ku yaalay dhakhtarka hortiisa ayaan ku yidhi rubuc qaada ii dhig. Roob baa da'ay, waddadaasaan soo maray Xeraawro, inshaarada madaxtooyadan ka laabtay. Markaan sidaa u laabanayey ayaan waxaan xasuustay inay berito tahay sanadkii koowaad u buuxsameeyey madaxweynaha. Maskaxdaydii baa isweydiisay iyo waxqabadkii uu ku ballan qaaday oo durba si fiican u dhaqaaqay. Dee anigu hees maan lahayn. Intaa markay su-aal iyo jawaab isu celisay maskaxdaydii bay heestu iska timi. Intii aan kolaygaa dhakhtarka ka hor yaalla kusii socday ayay erayadu soo dhammaadeen. Markaan ka soo noqday kolaygiina laxankii baa fuulay. Dee waddadaa madaxtooyada horteedaan sii maray anigoo sidii heesaha Axmed Cali Cigaal iyo Maxamed Mooge iyo dee baxay aan u qaadayo oo aanay hawl ba igu hayn.
Oo intaa yar gebigeedii baad laxankeedii ereyadiiba ku hayso.
Hayo, aniga ima dhibaan mana doono. Alxamdulilah, waxyaabaan Ilahay ugu mahadnaqay ka mid yihiin ereyada iyo laxanku, iyagoo iswatay isaga ka yimaadaan. Lagama yaabo inaan erayo ii yimaadaan bilaa laxani. Qalcadi markay igu soo dhacdo codkuu fuulaa inta ugu faraha badan. Tuuguna waxa weeye marka labada qalcadood hore heesta igu soo dhacaan, khasab codkina waa saaran yahay tan koorsi waa la gaadhay.
Waay, maxaad bal tusaale ahaan iminka dad baa ku daawanaya, markii aad ka soo noqotay waxaad tihi ereyadii iyo laxankiiba waan wada hayay, anigoo sida Ina Mooge iyo Axmed Cali Cigaal iyo u qaadaya heesihii horey qaadi jireen oo kale ayaan halkaa soo istaagay. Sideed u qaadaysay bal haye?
Hibada Eebba baxshee, Midaan cidihii fino habar laga dhowrayo, halyey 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 qaran baa tahe, halyey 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 qaran baa tahe. Ammaanadahay la yidhi midan hagardaamo iyo hantaaqa u geysano, xilkiisa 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 hantate, xilkiisa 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 hantate. Hogaamiye daacado ku hoodaleebatee, caynanka ada haye cadaaladda noo horseed, caynanka ada haye cadaaladda noo horseed. Iyadoo saa u baxaysa heestu ayaan maqaamkii aan doonayana qaadkii qarxis kala tago oo ahayd guriga madaxweynaha aan tegey. Markaa TV baa la daawanayo, Puntland iyo Soomaaliya ma mid ahayde, meel baa doorashadii wax ka soconaya. Markaa nimankii halkaa ugu tegay oo askar u badnaa waxaasi daawanaya, anigu see TV kalaa ii shidnaa. Jimcay noqotay maalintii, galabtii baan soo kacay, gurigii fanaaniinta loo sameeyey asluubta oo halkaa kaydkaa asbiimo dabadiisa ahaa baan tegey. Ilaahay naxariistee, rag badan baa halkaa fadhiyayo, wax dhintay wax noolba leh, oo macallinkii igu jiro Maxamed Maxamed Cige Jaamac Busi, Cabdirasaaq Aakhiro iminka Xamar joogo, isna halkan iga daawan doona, aan salaamayo. Haddii Ilaahay ka dhigayo, Jaamac Baqaye oo isaguna sarkaal ciidanka asluubta iminka ahoo joogo, isna daawan doona, isagana salaamayo. Markaa Busi baan hoos ugu sheegay, waxaan ku yidhi hees noocaas baan sameeyey, dee inaynu tunnaan doonayaa, waayo kharashkeedii ka soo qaad buu yidhi madaxweynaha. Madaxweynaha dee madaxweynahana waa la sukaa nisbaynayo, dee nin markii horena aan ka fogeyn, markii dambena 8dii sannadood mucaaradkaaba dee la joogayoo mara ahaa nin dee u ololeeya xisbiga, mara bodyguard buu ahaa, qoriguu sitayba ayaan ahaa, oo dee inankiisii baa la yaqaanay.
Waay, markaa lacag heestii lagu tumo.
Anyway, muusishino fara badan oo joogay Somaliland kharash bay iga dooneen. Heestaas waxay ku qaatay 2 sano oo buuro ah. Saade Cabdixaashine halkaa dheydkii u horreeyeyba berigan dee WhatsApp iyo waxaan fududay ma jirin. Memorygaad ku duubaysay codka, recording baad ku duubaysay, Dabeedna waxaad ugu diraysay Bluetooth baan ugu diray heestaas, soo xafid baan ku yidhi.
Xaalad adag bay.
Heestaa 2 sanood markii ay aan jeebkaa ku siday, dowladdana aan dabeecad baan loo intan dee madaxda loo imaado lacag iska keenayo waxaa ma idhaaho. Haddaan odhan lahaa hees noocaasan sameeyey, markiiba kharashkeeda waa la bixin lahaa muusiga ee aanay dabeecaddeeda ahayn.
Aniga lafteedaaba yaabo idhi ninkii madaxweynaha loo tirinayayoo dee lacagtii yaree heesta lagu tumiyey madaxweynaha lagu ammaanayo keeni waaye, dadku way isweydiinayaan.
Heestaasi waxay suuro gashay 13-ka dhammaadkoodii, iyadoo dee waxqabadkiina hana qaaday oo dalku meel wanaagsan marayo. Yuusuf Sheekh Muumin Ibraahim waa ninka Subxaayo loo yaqaan oon halkan ka salaamayo, aad iyo aad iyo aadna aan ugaga abaal iyo mahadnaqba hayo wuxuu ila qabtay berigaa, isaga iyo carruur. Halkan SNM baa xaqle ka ah. Haa, inta midh ka nool yahayna cid ay u daba fadhiisanayaan ma jirto. Marka iyagu dhammaadaan baaba la isku hayaa gruubka iyagan yaryaree ay dhaleen, sidaanu dadka inaanu seenyaanaha sidaa uga lahaano iyo inaanu ka yara dabcino. Cid ku haysata halkan ma jirto. Muuse iminka hadduu ka degana mid kale unbaa imanaya. Waxaan umalayaa maanta wax diyaaradii mujaahidiintii waxaaba jira Maxamed Kaahin iyo Cabdillahi Darawal. Wuxuu igu yidhi, "Waartuuka xaggaad joogtaa?" Waxaan ku yidhi, "Waan halkii ilmo bacaado oo berigaa hudheelku aanu ahayn ayaan sii hor socdaa, waa toddobadii oo buur ah." Wuxuu igu yidhi, "Masjid Nuur baan soo socdaa, halkaa istaag, heestii baan kuu tumayaa." Yacnii heesta uu xogteeda uu ka dheregsanaa imabuu weydiinba ma haysaayo. Waxa farxad baan dareemay aan qiyaasi karan imanka. Dabeedna dib baan u soo noqdo, kaalinta Dhidar baan kaga hor imi oo israacno gurigii fanaaniinta oo qalab cusuboo dowladdu noo soo iibisay yaallo ayaanu tagno, qolkii ay yaalleen baanu furanno oo rakibanay. Markiiba muusigii ayaan heestii qaad buula, muusigi baanu dhisnay, recording baan markaana kusoo duubay.
Iyadoo muusigii annaan ku dul heesayo, si aan Saado haddana ugu diro. Saado waan garaacayo, kaalintii dhidarun bay naga hortimi iyaduna halkan dhowe Goljanna deganeedo. Miimarigii baan ugu diray, bluetoothkii baan ugu diray. Waxaan ku yidhi, wataase galabtaynu qabanaynaa heestii, muusigiina waa dhan soo xafid. War inanta qaadoo meeshay doonaysa geeya, anna waaba ka degayba. Anigay galabtii baan isu nimi, mikrofoonadu buu tiraboodhadii noo xidhay uun, muusigiina wuu noo shiday. Dee markiiba waanu ku gembinay, walaa edit walaa karkar walaa waxaan dhallinyaradu ku heesto. Dee midkaayana ma ahayn dadka wax loo edit gareeya, labadaba live baanu heesnaa.
Waay, heestii macaan baxday oo bulshadu ma garan.
Heestii dee adaaba og say noqotay. 3 casho ka bacdina wasaaraddii ciyaaraha oo xadhigga laga jarayo ayaa laygu soo casuumay aniga Saado. Madaxweynihii baanu heesta ka hor qaadnay. Dee waad aragtay baan malaya fidyowga ama waaba lagaaga sheekeeyey inuu madaxweynihii karaamada lahaa soo kacayo halkaanu ku heesnayey mashaxii noogu yimi. Marka taasi taasay ahayd. Muusaa yimi.
Way, intaad Muuse u gudbin, dadku waxay isweydiinayaan, dee fanaan madaxweynihiisii u heesay oo weliba sida aad sheegayso waqti kooban dee ay ereyadii iyo laxankiiba ku wada helay, talow abaalmarin ma ka helay dowladdii uu markaasi u heesay iyo madaxweynaheediiba?
Haa.
Waay.
Koley dadku dee abaalmarinta qofba sibuu u yaqaan, laakiin anigu si baan u aqaana.
Waay, sidaa u taqaana?
Anigu abaalmarin waxaan u aqaanaa inaad karaamayso.
Waay.
Halkii aad joogtaba iiga mahad celiso, isu kay taagto markaad i aragto, wixii aan ka hadlayana aad dhegeysato. Qiimeyntan anigu abaalcelinta u aqaan. Xukuumad baa jirtay ciidan iyo shibilyanba leh, free bay ahayd. Agaasime ilaa janan ilaa wasiir ilaa guddoomiye hay-adeed xafiiskan soo hortaago, howlaha kale waa la laabayey. Welina waa sidii wixii saraakiil dowladda aanu soo wada shaqaynay ee soo wada marray, iminkana sidii bay yihiin oo anoo laamigaa maraya isukay taagaan oo anigu arkayn baa gaariga muraadaa dejinaya oo la waa tuki. Abaalmarintii ugu weyneyd iyo qiimeyntii ugu weyneyd heestaa waan ka helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay iyo na waa ugu mahadnaqayaa saraakiisha ay qiimaysay ee siyaasi iyo ciidan ba lahaydna waan ugu mahadnaqayaa.
Waay, haddii heestaa lagugu qiimeyn jiray oo heestaasu ay qiimahaagii kor u qaaday ilaa hadda, dadku waxay isweydiinayaan, nin mar haddaad sheegtay in dowladdii ay kuu furnayd oo waxaagii oo dhan aad howlahaaga dhammayn jirtay, weli dowladda talooyin ma siisay, ama madaxweyne ha noqdo ama cid kale ha noqdo, oo taladaada ma la qaatay? Se taladaada sidaad u gudbin jirtay?
Haa, wax badan. Halkan waan uga ducaynayaa waana ka salaamayaa madaxweynihii, hogaamiyihii dhabtahaa, mujaahidkii roog cadaagii weynaa, Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Axmed Silaanyo. Ilaahay ha ku caafiyo baan ku leeyahay, cimri dherer iyo cibaado san iyo aakhire wanaagsanna waan kugu ducaynayaa. Wax badan baan tala bixin qora. Waxyaabaha anigu aanu arko kulley nuquladeeda inay ka mid ahaayeen, lagana yaabo ila ninka weelkiisu intaa leegayay buu ahaayee maskaxda noocaasa Ilaahay siiyey ee boloticalkan cidina ku haysanine, dee ku talagelkiisana way ahayd. Laakiin waxaad garanayso mar baa jirta qof kuu soo dhaweeyey intuu ku xasuusiyo. Immigrationka, dhakhtarka weyn, xerada asluubta, airportka, maxkamadda, barsaabada, taliya qaybeedada ilaa taliya saldhigyada, waxyaabaha aan u aqaan talooyinkaygii inay ku jireen laguna guulaystay oon kolley qayb ka ahaa ayay ka mid yihiin.
Markaa saa talo uga bixisay?
Waxaan talo uga bixiyey barasaabada inuu lixda magaalo madax, lixda barasaab, barasaab walba ka dhigo barasaabaan gobolka u dhalan. Berigi horena gobolka ninoo dhashan baa loo magacaabi jiray, si shaqada uu qiimeeyo isagana dadku u qiimeeyaan. Taliya qaybadada la mid, taliya saldhigyada oo saldhigga dhexe haddaad maqasho iminka Hargeysa oo kale, dee gobolkan oo dhan saldhigyada ku yaalla isaga xukuma.
Way, marka adaa madaxweynaha u gudbiyey in barasaabada la isku bedelo oo
Qoraalada noocaas kuwaan gudbin jiray bay ahaayeen. Oo Aniga iila muuqday.
Waay, saad ugu gudbin jirtay? Ma warbaahinta Saad ugu gudbin jirtay?
May. May, anigu waxaan ku soo qori jiray daraaf. Waanan geyn jiray.
Madaxweynaha toos ugu geyn jirtay?
Waabay dhacdayba inuu igaga hor yimid daaradda, isagoo xafiis ka soo baxay oo doonaya inuu fuulo xagga sare, oo aan halkii ku salaamay una dhiibay, aan ku iri aragtidayda waa tan adeer, horena kuugu iman jirtay, uu se yahayd iga guddoomay. Inta ugu faraha badanna Ilaahay haddaayey marwadda qiimaha badnayd Aamina Sheekh Maxamed Jirde ayaan u geyn jiray. Xogayaa laftiisa way jireen wakhtiyo badan aan u geeyey, laakiin waxaan ka badsan jiray marwada.
Maxaad ka xasuusataa kale marka barasaabada iyo immigrationka iyo maxkamadaha laga yimaado?
Waxaan ka xasuustaa inaan idhi dhakhtarka tag, madaxweyne.
Ood u qortay?
Haa, horta marka hore waxaan qori jiray markaan xuso tiitalkiisa iyo magaciisa iyo karaamadiisa, inaan halkan ku soo gudbinayo aragtidayda waxay ila tahay, adigana aan si xushmad le kaaga codsanayo wixii kaa anfaca inaad kala baxdo markaad akhriisatee ka bogato. Waxaa ka mid ahaa inaan idhi waxaan kaaga marti ahay inaad iga aqbasho inaad dhakhtarka weyn tagto si aad beeshinku waxa uu qabo u ogaato, dawada ay qaataan tayada leedana u ogaato, inaad tagto xeryaha ciidamada, xerada asluubta kugu dhowe, 11-ka iyadoo qadada bislaatay si kedii soo gasho, kijada tagto, aad dhadhamiso qadada, waa tahay ciidanku muxuu cunaa, si aanay u lumin. Xeradaas waxay ka tursumaysaa xeryahoo dhan isbeesada ciidanka, si aan loo khiyaamin oo ciidanku ay wax nafaqa leh u helaan. Waxaa ka mid ahay inuu maxkamadda tago oo saxaafaddu markay weydiiso taa madaxweyne maanta shaqada halka u timi waa maxay, inuu yidhahdo kiisaska sida loo qaadayaan dhegeysanayay si cadaaladdu u toosto. Oo
Marka madaxweynuhu eeg, dhakhtarkaad booqdo ku tiri, xeryaha ciidanka booqaad ku tiri, maxkamaddii booqaad ku tiri, oo tala ahaan baad uga gudbisay. Ma booqdee, ma dhacday?
Haa, immigrationkaa ku jiray. Waan ku idhi ciidanka inka iyo outka oo ugu shaqo badan ciidamada marka si loo eego, oo dibad iyo gudaba noqonaya, airportka waa meelaha ugu jaamka badan shaqadooda, inaad xarun u dhisto, soona eegto xafiiskooda balse u shaqaynayaan aad eegto. Si waxaa soo noqnoqotay dahab iyo dhagxan baa la dhoofiyaa iyo xayawaan baa la dhoofiyaa iyo waxaasaa dacaayado noocaasa soo noqnoqday mogta, si taa looga gaashaanto ciidankaa laftigooda haddii wax ku dhex jiraan ay uga waantoobaan oo si kediisa iyagana.
Markaa talooyinka aad madaxweynaha u gudbisay oo dhan sidoodu u qaato waanu u fuliyo, waad aragtay adigu?
Haa, way wada dhaceen dee, way historyga ku jiraan, taariikhdiisa ku jiraan oo wada duuban yihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ninkaasi aniga marka la eego nin wax iiga baahan mu ahayn, laakiin anigaa damiirku ifarayey inaan aragtideeda ku biiriyo, maadaama uu shaksi isagu yahay waanu dee wada ogeyn hawlihii oo hal xafiis wax ka maamulayo, dee ribood in loo keeno qofku xaq buu leeyahay markuu xilli ummadda u hayo, si uu uga falceliyo ama cid ugu diro ama isaguba u soo jeegareeyo. Waana halkuu dee Hadraawi ka lahaa galladuna waxay saarantahay wax isu geegeyn gabayga gudgude. Mar kale uu afku siran ka lahaa, Allah yarxam raaximiin, mujaahidkaas. Wadartaa wax lagu yahay aragtida midaysiyo dadna urur ku qaangaadh, yacnii tulcida laabteeda ku dhegan ee maansooyinkiisa ama gabayadiisa ku jiray ee aan mar qura iga hor dhaqaaqin bay ka mid yihiin kuwaasi. Waxaana ka hadlaysaa mid waliba sida adduunyada ay qof u tahay, gacantani gacanta kama maaranto, adinkani adinka kama maarmo, yacnihii dee dheg kama maarantid, tanku awdinta kama maarantid. Marka in la iskaabo oo marka Ayay dee ka turjumaysaa.
Ayay ka turjumaysaa. Waay, dadku waxay isweydiinayaan mar haddii Tuke madaxweynihii hore ee Silaanyo hees u tiriyey, tolow madaxweyne Muuse oo iminka dalkii maamulaya isaga hees mau tiriyey?
Haa.
Maxaa tiri?
Heesu waa badan yihiin, dee Silaanyana heestaa waa ka badnaayeen. Muusena waa ka badan yihiin mid heesihiisu.
Waay, Muuse miyaad ammaantay mise waad?
Dee nin walba wuxuu yahay in baanu ku sheegay. Horta ammaanta iyo caydu waa wax kala duwan.
Haddaan iminka adiga shiikh caalima oo aan faral daayo sunna ka tegin kugu sheego, dee waan ku caayay oo aadan ahayn. Laakiin haddaad tahay aan kugu sheego, kumaan ammaanine, waxaa tahay baan sheegay.
Waay, markaa Muuse waxaad leedahay iyo Siilaanyaba waxay ahaayeen
Labada nin walba wuxuu ahaabaa sheegay.
Waay, Muuse maxaa tiri?
Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Miyir iyo nin iminka nool oo la yidhaaho Mustafa Dhaglaso, halkan iga daawan doonaan salaamayo. Annagoo wada soconaanu habeen gurigii fanaaniinta ka kacnayo, meel mirfishaanu fadhiisanay, TV lagu daawanayo. Markaanu saa u fadhiisanay baan TV-gii saa u eego, nin mucaaradka ka mid ah baa yacni wuxuu u caayayaa si xun oo aan shakhsiyaddiisa ahaynba. Aad baan uga cadhooday. Qofku wuxuu yahay baa lagu sheegaa markaad doonaysa inaad wax ka sheegto. Dabeedna ereyadana igu soo dhacay heestan Muuse uma tihid baa la yidhahdaa. Kulley aniga xaggayga waa heesta heesiisa iigu saamaynta badan. Muuse uma tihid mid la moogan yahay, waxaa tahay mas-uul qarankana milgiyo macna ugu fadhiya. Ku mucaarad iyo muran lama rabee, waa mujaahidkii taariikhda mudan ka dhex muuqan jiray. Magac manfac laga cuniyo magac kuma sinoo kana mudan dhirtuye, gobkii midhalabaa qaran mahadiyaa. Laysma maanaco, mugdi lama galee, taariikhda mudan maalintay adkayd ninkii muuqday baa loo midaysan yahay. Waa heestaa moogta.
Markaa laxankana adaa saaray?
Haa.
Maxay odhanaysaa markaad iyadoo qaab laxamaysanaa?
Waxay odhanaysaa: Muusow ma tihid mid la mooganye, waxaad tahay mas-uulu qarankana milgiyo macna ugu fadhiya. Ku mucaaradiyo muran lama rabe, waa mujaahidkii taariikhda mudan ka dhex muuqan jiray. Manfac laga cuniyo magac kuma sino kala mudan dhirtuye, gobkii midha leba qaran mahadiye. Laysma maanaco, mugdi lama gale, maalintay darayd ninkii muuqday baa loo midaysan yahay. Cadceed oon halkan ka salaamayo, Maftuux Maxamed Ducaale ayaan muusigaa tumay iyadana.
Waayahay, laakiin labada heesoodee tii aad Siilaanyo u qaaday Haliyey Qaran iyo Muusow ma tihid, inta badan waxay dadku wada garanayaan heestii Haliyey Qaran. Maxaad u malaynaysaa heesahaagana labadaba adigunbaa qaaday, labadabana sameeyey, labadana laxanka saare, ee midina ay u faaftay, midina ay u faafweyday?
Horta anigu anigaan ahayo, isku suun bay iga soo fuleen, isku suun baanan u qaaday, isku marxalad baanay ku yimaadeen, isku cidna waan u qaaday. Laba madaxweyne oo aniga ii isku mid ah ayaan u qaaday, laakiin bulshada ayaa taa sheegaysaa, waayo waxaan bulshadaa dhadhamisa. Kolley wacyigan dambe markaad si u eegto, waxa jaban ayaaba dheereeya aan qiimaha weyn marka la macneeyo qiimo weyn lahaynba ayaaba dheereeya. Laakiin taasi bulshada weeye ee aniga maaha, iyagana maaha.
Waay, madaxweyne Siilaanyo waxaad sheegtay talooyin badan inaad u qori jirtay oo u geyn jirtay, uu kaa qaadan jiray, oo meelo badan oo aad talooyin ama talooyin aad bixisayba uu qaatay oo indhahaaga iyo bulshaduba arkeen. Isaga Muuse Biixi heesna u samaysay, Siilaanyana hees u samaysay, talana ugu dartee, weli toosin Muuse Biixi intaad u geysay qoran moo dhiibtay?
Muuse haa, miidiyaha baan isaga u mariyaa, waayo waxaa sababay midba gruub baa la shaqaynayey. Gruubka Muuse la shaqaynayey gruub aanu isu fahamsannahay gruubkii Axmed la shaqaynayey sidiisii oo kale maaha. Aniguna Waxaa khaldan garashada iyo aragtida ayaanan isku mid ka ahayn.
Maxaa qaldan?
Aniguna kolley qof baan ahayoo had iyo jeer waxaan jecelahay meeshaan imanayo inaan meelaan karaamo ku leehay ama layga garanayo ama laygu soo dhaweynayo ama marka horeba layga yeedho layga dalbaday tahay. Marka Muuse miidiyaha baan u mariyaa iyadoo suugaanayo, iyadoo tiraababa. Waxaana sababay gruubka la shaqaynaya.
Inaad yacni ama waraaqa ugu gudbiso ama aad madaxtooyada ugu geyso ama aad meel kale ugu samayso. Waay, madaxweynaha ma kula talin lahayd in meel talooyinka loo dhigo?
Marka,
Ama adiga ha noqdo ama
Ha, horena ha, horena waan u miidiyaha ugu mariyey.
Waay.
Iminkana waa u marinayaa.
Waay.
Horta waan hambalyaynayaa madaxweynaha. Kolley aniga aragtidayda Iyo siday wax ila muuqdaan, record buu dhigay aan shantii afartii madaxweyne ka horreeya dhigin. Dee anigu maanta inaan la ictiraafo baan u ogahayba oo haystaa oo xafladdii uniya hadhay.
Yaa ku ictiraafay?
Dee caalamka o dhan. Qablaydii uu soo xidhay madaxweynihii hore ee ahayd inaynu aqoonsi hoosaad hello, laynagu maalgashado, laynagu caawin karo, tababaro aynu ku hello, haddii Ilaahay ka dhigayo xoojin aynu ku hello, wuu qarxiyey Muuse. Bumbadii bilaa biinka ahayd wuu qarxiyey. Adduunku wax kale ka sheekaysan maayo maanta. Mandaqadan yare aan ku noolahay ayaa ka fistiisu haysaa adduunkaba. Hal kasta oo aad furto, hadday Carabi ku hadlayso, hadday Ingiriisi ku hadlayso, hadday Soomaali ku hadlayso, waxay ka hadlaysaa un aqoonsiga Somaliland. Maanta guusha intaa leegna Ilaahay ha ka saasiiye labadaa nin ee u kala dambeeyey ee midna diyaariyey midna qarxiyey ayaa leh. Muusena aad buu ugu mahadsan yahay, waa ku hambalyeynayaa mujaahidka.
Laakiin dalkii waxaa la leeyahay in mujaahidun baa ka degayo, mujaahid baa qabsanaya. Miyaanay cid kaleba dalka xaq u lahayn inay madaxweyne ka noqoto?
Maya, su-aashaas aad baan in saxaafaddii weydiiso aan u jeclaa. Reer markuu meel degan yahay xaqle ka ah reer geel iyo adhig iyo loodii iyo fardii iyo binadii iyo lacagtii iyo dumarkii iyo caruurtii iyo wixiiba joogaan yaa xaqle ka ah. So ninku xaqle kama midkoodun baa fuulaya, qofna yuu ku seexanin cid kale. Halkan muwaadiniinta kale cid baa ku tiri muqaawil baa tihin, muwaadin wey yihiin, dee dalkooda ha joogaan. Laakiin tan in la hogaamiyo 1981-dii raggii u yeel qaaday cidina lama laha. Hadday xitaa iminka intay saa u qabtaan badda ku darayaan, cid kale xisaabtami kartaa ma jirto.
Madaxweyne noqdaan baa ku daawanaya tugow.
Waxaan kugu idhi ninkii isaga kaajaya dee isaga u taallaa. Laakiin waxaan u sheegayaa halkan ninaan SNM soo marin inaanu madaxweyne ka noqonayn inta midh ka nool yahay. Dable markii siyaasiyiinta iyo hogaamiyaashu dhammaadaan, dablayaashii baanu soo kicinaynaa.
Way haddaanan gaadhinba ka war SNM waqtigii aan anagu gaadhinba.
Dee ha gaadhin.
Aan minaan madaxweyne noqono doon.
Adduunyadu taariikh bay ku socotaaye, eedhe taariikhda raac oo waxaad ogaata markaa qofka Ilaahay ka sokow meeshan xaqlaa ka ah, qofka loo daba fadhiisanayo, qofka mudan inuu isagu gaadhiga kaxeeyo ama cidduu u garto u dhiibo.
Waa mujaahid.
Mujaahid weeye.
Waay, waa ra'yigaa.
Cabdiraxmaan Cali waa iga gaboobey, Saleebaan waa iga gaboobey, Axmed waa iga gaboobey, Dhegoweynaa ii jooga isaguna. Axmed Miraan isagana u yeedhayaa. Ciise Curaagtaa jooga, Weys Caddaa jooga.
Adigu nin aan mujaahid ahayn madaxweyne.
Meeshan ninaan mujaahid ahayn yuu u soo qanjaraxsan. Waa fariin dhaba oon halkan u marinayo dadka. Weliba system aada noo khalday baanu ku dhaqannay oo iminka yani waxa Somaliland ka degi la'daya waxa weeyaan sidan iminka anigu arkaya. Haddii 1991-kii lagu hogaamiyo dalka maanta, dalku quwada Afrika ka mid noqon lahaa. Waxaa ragaadiyey waa isduldhigga dadka, isku darka, isku wadka, xaqii SNM la aasay. War waxaasaa dalku ka socon laayay.
Waay, haddaasuu noqon lahaa meel.
Wuxuu noqon lahaa dalku inuu SNM cidaan ahayn aanay madaxweyne qabanin, baarlaman qabanin, guurti qabanin, maxkamad sare qabanin, ciidamada ka noqonin janano ayay ahayd. Maanta maanu noqonin halkaanu joogno, beri horeanu halkaa dhaafi lahayd haddii SNM ay xukunka gacanteeda ku haysato. Laakiin iyagu waxay siyaadeen wax kaloo wanaagsan sameeyo oo tanaasil sameeyo oo mid idin la dagaalamayo, midaan waxba idinku darsanba la wadaago oo dee dadka isdhexgeliya, laakiin way noqon weydey.
Way markaad intaa kaga soo noqoto arrimaha mujaahidiinta, su-aal kale waxaa jira hees la yidhaha Hambalyo oo Ha, oo aad adiguna u tirisay madaxweynaha, labada madaxweyne ee Muuse iyo Siinaayaba.
Hambalyo, haa. Maalintii ay la kala wareegayeen xilka ayay ahayd oo heestaasi aniga xaggayga shahaada sharaf bay ka ahayd.
Waay. Marka hees sharaf aad u bixisay bay.
Haa, waayo imika dee haddaan kuu dhiibo shay, gurigaagaad iska dhiganaysaa. Laakiin markaan suugaan shahaada sharaf kugu siiyo, adoo dhintay bay baxaysaa, jiraysaa.
Marka xagga waqtigay kaga wanaagsantay xagga raagista.
Dee miyay isku qiimaba yihiin?
Waay.
Shay iyo wax xagga Ilaahay ka soo fulay ile erayadani muu samayn bini aadan, xagga Ilaahay bay ka yimaadaan Erayadaa.
Waay, ma ereyada? Waay.
Waayo dadkao dhan baa wada heesi lahaa, wada gabyi lahaa haddii bini aadamku sameeyaan. Ma sameeyo bini aadamku, way soo dhex maraan waxani.
Waa fariin.
Waa fariin Ilaahay uu soo dhex marinayo oo weliba u baahan inaadan saa doonto ka yeelin, dadka ku caayin, ku habaarin, lacag ku doonin. Waa waxyaabaha dadka Ilaahay ku eega bay ka mid tahay. Iminka laxanka noo fudud iyo erayadan noo fudud ee anagu aanan doonayniyo waxaad u malaynaysaa.
Waay, maxay odhanaysaa markaa heestu?
Heestaas waxay odhanaysaa: madaxweyne hiilo heensaynta qarannimo, halgan iyo dagaal iyo halis ugu badheedhow, hana tee markaagii adigaa hantaaqiyo hedimada ka dhowro, maantana haldoorkii hilinkeeda marin laa ku hubsaday hoggaankii, ducaan hibeeyey iyo hambaliyo salaanho. Madaxweyne hiilo heensaynta qarannimo, halgan iyo dagaal iyo halisugu badheedho, hanateeyo markaagii adigaa hantaaqiyo hedimada ka dhowro, imikana haldoorkii hilinkeeda marin laa ku hubsaday hoggaankee, ducowan hibeeyiyo hambaliyo salaanho, ducowan hibeeyiyo hambaliyo salaanho.
Adaa markaa heesta keligaa qaada?
Ha, muusigana ninaan halkan ka salaamayo, Saxardiid Maxamed Saxardiid
SMS.
oo iga dhoofay ayaa ku farayaraystay ereyadii, laxankii, codkuna waa ta madaxweyneyaashu ha yara dambeeyaan.
Waay. Waay.
Ereyga guulwade
Waay.
sida loo isticmaalo maaha.
Waay.
Dee af Soomaaligu naxwaya u leeyahay iyo eedhe tilmaan.
Waay. Waay.
Gunwade ayaa dhinac yaalla, eeg kan hadduu Hadduu kani gobonnimo wado iyo guul, kana gunnimo eedhe iyo gurintir buu wadaa.
Guulwade iyo guulwade. Waay. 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 Waay.
Xaggan kalena ka eeg, nin la yidhi guulwadaa tahay ammaanoo hadhay ma jirto.
Waa la ammaanay baad leedahay.
Dee haa, guul baa wad wadaaba la yidhi, dadku si cayb ahaan buu qofka uga yimaadaa.
Dee laakiin haddii qofkii tusaale ahaan ugu guulwadeeyo wax, imika tusaale ahaan madaxweynaha oo kale, haddaad qalad iyo saxba ku taageerto oo markuu qaldan yahay aanad qabanin oo laakiin aad tagaa mar walba madaxweynahaa saxan, labadii madaxweyneba saad adigu imika u ammaantay oo kale, miyaa la odhan karin qofkaas waa guulwade?
Maya, lama odhan kara, erey bixin kale ay u baahan tahay.
Waay.
Guul waa guulyadu, guuli laba ma noqotay, waa guul.
Waay.
Waa ammaan iyo farxad iyo helitaan wax loo baahnaa ee cay ma noqoto iyo wax la waayey.
Waay.
Marka uu leeyahay khalad baabad ku taageertay, erey bixin kale ay u baahan tahay, guulwado maaha dee.
Guulwade ma noqonaysa baad leedahay?
Ereygan guulwade halkan kaga hadli doonaa barnaamij kale.
Laakiin guulwade Waay.
Erayo badanoo af Soomaaliya oo si aan sidoodii ahayn dadku u sitaan oo ay dhadhamin kari laayihiin ereygan af Soomaali muxuu macno ku noqonayaa. Marka mar kalean ka hadli doonaayo, horta maanta guulwadaha iyo gaadhsii bulshada, weliba dhallinyarada gaadhsii.
Waay. Waay. Waay.
Guulwada waa guul, guul guulina waa guul.
Guulwaduna waa wax wanaagsan baad leedahay.
Waa guush, guul baabu wadaaye, ma gurintir iyo gunim gunbu gunnimo wadaa markaa qofkii.
Laakiin qofkana runta sheegi karayn, qofkana runta sheegi karayna, markuu tusaale ahaan madaxweynuhu saxan yahayna odhanaya taageeraya, markuu qaldan yahayna taageeraya, ee aan runta u sheegayn, maxaa lagu odhanaya isaga?
Qofka markaad doonaysa inaad dhaliisho ama caydaba. Dee waxaa lagu odhanayaa erey kale.
Yaanu guulwada ahayn?
Maya, maaha dee ilan guulba maaha. Eeg, waxbaad leediin meesha waa lagu dhintay baa taageeraysaad leediin, soo maha?
Waay.
Dee ma guul baaba talo waaba lagu dhintay ay leediin, meel baaba'day baaba ay leediin, waa taageersantahay markaas, soo maha? Siday guul u tahay? Xumaan wada dee weeyaane, erey bixin bay u baahan tahay. Xumaan raac ama xumaan waday noqonaysaa.
Waay.
Guulwada waa wax saxan. Anigu haddii imka guulwada lagu idhaaho, waxaan u arkaa inaan dee rikoodhan jabiyeyba.
Waad wanaagsantayba.
Dee haa, waayo anigu ereyga naxwiisaan raacayaa. Qof Soomaaliya baanoo dee afkiisii hooyo u abtirinaya dee.
Waay.
Marka nimankaa odayaasha aan halkan uga ducaynayo, Axmed iyo Muuseba, waxaan leeyahay adeerayaal, aakhirana meel roon, iifkana Ilaahay tacabka u soo gasheen ummaddan midba inuu leekaaba waxa idinka jisaa isiiyo. Waa idinka mahad celinaynaa intaanu noolayna wada dul taagnaanaynaa. Dee Axmed waan soo eegaa oo anigan gabayada ducada ka dul tirinaya ad arkaysay.
Waay, maxaad ugu ducaysay?
Muusena waa anigan dee dhinac taagan oo habeen meel aanu Yacni joogin ma taga dee.
Waay.
Waxaa dadku xisbiyey iyo duniya yaacayaan, xitaa dalka kama baxaan uga hooyo ilaa dalkan ictiraafkiisu.
Siilaanyo maxaad ku ducaysa?
Silaayo gabaygii berigii dhowto laga duubay ducada ahaa.
Waay, haddaad yara xasuusto.
Wallaahi nimankaasi aniga dee qiimo weyn bay agteyda ka leeyihiin. Sharaf iyo karaamo ku noolaadaan leeyahay, aakhire meel roon baan leeyahay. Intii garanaysa waxaa tihiin oo idinka abaal celinayaan oo idinku mahad celinayaan oo idinku hadhuub hayaan tacabkii dheeraha dalkan soo gasheen. Muusena mar kale waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo iyo ictiraaf wanaagsan. Xafladdii baa inoo dhiman, Axmed.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa waraysi kooban oo xiiso badan oo aan la yeelanay Abwaan Maxamed Saleebaan Axmed oo loo garanayay Tuke, isla markaana heeso kala duwan u tiriyey madaxweyneyaasha Muuse Biixi Cabdi oo iminka talada dalka haya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waraysiga anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinaya, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.